Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-geeni ee J Somali TV. Caawana waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Caawa waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena khaaska ah Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay xatooyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xaday oo aan ilaa iminka cidna loo maxkamadeyn, cidina aanay u xidhnayn. Xatooyadan oo qaranka ku ah lafjab duruufaha jira dartood, haddana waxaa mushkilada inaan lahaynin marnaba cidda xatooyada hesha iyo cidda qaadatay, qaabkay qaranka uga baxday iyo ciddii fududaysay. Eedeymaha noocan ah iyo markii ay baadheen golaha wakiiladu bal qaabka uu u lumay dhaqaalaha qaranka intan leegi, ma jirto ilaa iminka cid go-aankeeda qaadan kartaan ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna wuxuu u egyahay qof aan xilligan uba jeedinba yaa wax qaatay iyo yaa laga qaatay. Cid kastoo lagu dhaliilo ama lagu eedeeyo inay xatooyo qaran samaysay, reer bay dabada la gashaa. Xukuumadda maalintaa jirtaana waxay ka warwartaa uun reer hebel bilay codku siin waayaan. Waana sababtaas sababta ugu weyn ee cimaamadaha ordaya ay u difaacayaan cidda lunsantay hantida qaranka. Rigag biyood oo half milyan ku baxaya ayay golaha wakiiladu waxay sheegeen in la lunsaday oo laga qodayay Oodweyne. Xilliganna waa goobaha ugu daran ee biyo dhaamiska iyo biyo la-aantu ay ka jirto. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, laakiin waxaad moodaa inuu sii xadhka furtayba. Ma xukuumadda maalintaa timaada musuq maasuqa korisa? Ma shacabka ayaa u noqday meel uu dhexdooda ku koro musuq maasuqu, mise waxaan loo sameynin qaab lagula dagaalamayo musuq maasuqa? Dowlad kastoo dhaqaale haysata, intuu rabo ha noqdo, haddii musuq maasuqu uu noqdo meheradeeda, dowladdaasi way ka fogaanaysaa horumar. Intii laga sugayey inay xukuumaddu qabato ayaa iminka ku jirta qirinqiir. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland markii ay baadhayaan musuq maasuqa, dadku xaq waxay ugu leeyihiin mas-uuliyiintii ay wareysteen inay hor keenaan. Waxaa kaloo dadku xaq ugu leeyihiin mas-uuliyiinta qaranka, marka laga reebo sirdoonka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo la xidhiidha ciidamada. Haddii ay jirto arrin ay dadku u baahan yihiin in loo xaqiijiyo, marka la wareysanayo ama su-aalaha la weydiinayo, waa in kamaradaha live looga dhigaa TV-yada marka localka ahina waa inay si toosa dadka ula socodsiiyaan. Laakiin waxaa khalada in golaha wakiilada iyo madaxda maalintaa su-aalaha la weydiinaya intay qolis la galaan ay soo saaraan warmurtiyeed ay dadka ugu sheegayaan wixii laga wada hadlay. Taasi ma noqonayso ilaalin iyo dabagale, waxay noqonaysaa wargelin dadka lagu wargelinayo in la is arkay. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa la isweydiiyey? Sidee loo dabagalay? Qaabkee loo maray? Dadkan yaa ku ilaaliya miisaaniyadda qaranka ay lunsanayaan? Waayo ma jiro qof hantidiisa si gaara u lunsadaa. Masaakiinta yaryar ee cashuurta laga soo ururiyey, noloshu ku adag tahay, maciishadu qaaliga ku tahay, waa khalad in maalin kasta laga lunsado dhaqaalaha intaa leeg. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa dadkan maruun u doodaya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Duxabwan hibeeyo waa hees dardaarana. Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dab loo shidin. Dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii. Miyuu daabayshaday lagooday daqii biyahay dawarayaan dawarayaan,
Inkastoy ku doorteen adna way
ku dayayaan. Miyuu daabayshaday lagooday daqii biyahay dawarayaan dawarayaan,
Inkastoy ku
doorteen adna way ku dayayaan.